War degdeg oo goordhoweyd soo baxa ayaa si rasmiya waxa uu gilgilay guriga Katalaanka. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxaa soo yeeraya iyadoo dhowaan ay ku gadaamnaayeen qadiyado dhowra, sida qadiyadii Negreira, mar kale qadiyad weyn oo qusaysa mid ka mid a madaxweynayaashii soo maray kooxda kubadda cagta Barcelona. Maxkamadda baaritaanka ee nambarka 16aad ee magaalada Barcelona ayaa u yeertay madaxweynihii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona, Josep Maria Bartomeu, iyo mas-uuliyiintii isagu ku-xigeenada iyo wakiilada u ahaa ee la shaqeynaysay intuu madaxa ka ahaa kooxda kubadda cagta Blaugrana. Waxaana tani ay ka dambeysay markii dacwad ballaaran uu ka gudbiyey madaxweynaha haatan Juan Laporta, waxaanay ku saabsan tahay shaki weyn oo hareeyey qaabka loo maareeyey heshiisyo waaweyn oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay gashay inta uu isagu madaxweynaha ahaa. Bartomeu baaritaan hore loogu sameeyey ayaa socday muddo 2 sana ah, waxaana lagu soo waramaya haatan in loo yeeray ninkan maxkamadda inuu iska soo xaadiriyo 24-ka bisha Oktoobar, ayaana la qiyaasayaa isagu in lasoo taagi doono islamarkaana la dhegeysan doono qowlkiisa. Dembiyada loo tirinayo Bartomeu ayaa lagu tilmaamaya inay qeyb ka yihiin in uusan daacad ka ahayn ama hab wanaagsan uusan u maamulin kooxda kubadda cagta Barcelona, musuq maasuq iyo lunsasho hanti naadigu ay lahayd, yacni hanti dadweyne inuu lunsaday, maadaama naadigu ay tahay naadi dadweynuhu ay leeyihiin. Sidoo kale khaladaad iyo weliba marin habaabin xisaabeed, yacni xisaabaad aan jirin ama akawno aan jirin ayaa wax lagu cunay baa lagu waramayaa. Laporta wuxuu qiyaasayaa khasaaraha kooxda kubadda cagta Barcelona uu geliyey, oo weliba si ula kaca uu geliyey Bartomeu, inay gaarayaan 30 milyan oo euro. Waxaana la ogaaday haatan komishano dhowra oo qeyb ay ka yihiin 33% in loo maareeyey amaba la siiyey shirkado aan jirin oo wahmi ah ama markaasi aanba jirinba oo sal iyo raad toona aan lahayn oo meel loogu hagaagay lahayn. 33% lacagahaasi sidee bay xaq ugu yeesheen? Su-aala baa taagan. Markaasi heshiiskii Malcom, 10 milyan oo commission ayaa lagu daray qandaraaska la seexay iyo wareejintiisa. Sida uu u baxay ilaa hadda dood badan baa ka taagan. 1.7 milyan ayaa loo jaray qareen caana oo lagu magacaabo Gonzales Franco, waxaana lagu xaliyey qadiyadii dacwadii Neymar. 15 milyan ayaa markaa loo jaray Atletico, islamarkaana maxkamad si aan loo geyn, waayo Barcelona dacwad baa laga gudbin lahaa, si Barcelona aan loo dacweynin, maadaama Griezmann wadahadal markaasi ay la fureen isaga oo ka tirsan kooxda Atletico, qandaraasna kula jira oo heshiiskiisa aan dhacayn oo aan dhoweyn, ayaa leeyahay waxay keentay Barcelona dacwadaasi in ay iyadu uga leexato 15 milyan iyagu inay bixiyaan. Nadiga kubadda cagta Barcelona, madaxweynaheeda haatan Juan Laporta, waxaa ka go-an ninkan sida uu ugu adag inuu ula dagaalamo, islamarkaana miiska uu la tago ilaa iyo maalinta ugu dambeysa, xitaa xukunka ugu adag, xabsi 10 sano, 15 sano, 5 sano, diyaar buu yahay Juan Laporta. Mana rabo gorgortan kale inuu ka galo ilaa inuu helo 30 milyan. Juan Laporta $1 haddaad ka qaadato kuma cafinayo, bal qiyaas 30 milyan nin lagu helay, miyuu cafin doonaa? Marka soo dhawaada, sii sheergaraya. Sidee baad u aragtaa madaxweynihii hore ee Barcelona Bartomeu iyo sida uu maamulay Blaugrana? Warweyn ayaa kasoo kordhaya mustaqbalka macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United, Ruben Amorim. Waxaa la diyaarinayaa bedelkiisa, waxaana lagu soo waramayaa inuu jiro macalin aqbalay, diyaarna u ah inuu qabto booska macalin Ruben Amorim. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: waa kuma macalinkaasi? Yaase diyaar u ah dhibaatada iyo mashaakilka ka jira Old Trafford inuu la wareego, kursiga kaydkana uu u fariisto Manchester United? United waxay ciyaartay lix ciyaarood, iyadoo la ogyahay laba guul inay gaartay, hal babaro iyo saddex guul darro. 11 gool ayaa laga dhaliyey, waana dharbaaxo weyn iyo weliba arrinaysan u qalmin naadi weyn oo lamida Manchester United. Bilowga xilciyaareedka ma wanaagsana, waxaana tani ay keentay in layska weydiiyo jihada iyo halka ay qabsan doonto Manchester United. Fabrizio Romano oo muuqaal ku baahiyey bartiisa YouTube-ka ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba Sir Jim Ratcliffe sida kooxda kubadda cagta United uu ka yeelayo. Fabrizio waxa uu xaqiijiyey milkiilayaasha, gaar ahaan ninka haysta qeybta ciyaaraha kooxda kubadda cagta Manchester United iyo kubadda cagtaba, Sir Jim Ratcliffe, isagu weli inuu taageerayo Ruben Amorim, laakiin taageeradiisu sidii hore aysan ahayn oo uu si dhow ula socdo xaaladda. Macnaha marka lagu leeyahay si dhow ayuu xaaladda ula socdaa, waxaad dareemaysaa xaaladdu inaysan ahayn sidii hore, kalsoonidii horena aysan jirin. Sidoo kale waxa uu tilmaamay kulankii Chelsea inuu la socday, islamarkaana eegaya xaaladda iyo mashruuca siduu ku horumari karayo. Kow, waxa uu rabaa inuu hobsado inta xilka aan laga qaaday macalin Ruben Amorim jihada iyo halka ay hiigsanayso kooxda kubadda cagta Manchester United. United waxaa lagu wareersan yahay halka ay u jihaysanayso. Ma jirto ilaa hadda xidigo horumar sameeyey. Yacni mushkiladda waxaad arkaysaa.
Way badinayaan, way kufayaan, babara bay galayaan, haddana meeshii bay kusoo noqonayaan. Oo kooxdu in ay horumar samayso, islamarkaana la yidhahdo alla ilaah kooxdan iyadu waxa way u diyaar tahay in koob ay ku guuleysato amaba horumar baa ka muuqda, ma laga hayo. Markaasi nadiga kubadda cagta Manchester United waxa ay si cad markaas u sheegaysaa in ay diyaar u tahay horumar inay gaarto. Ruben Amorimna weli waxa uu isagu markaasi diyaar u yahay baa layidhi in uu isagu sii wado. Fabrizio wuxuu leeyahay ninka weli kama niyo jabin saxaafadda iyo taageerayaashu waxa ay iyagu ku dhaleeceynayaan. Wuxuu sheegay nidaamkiisa isagu inuusan bedeli doonin, sababtoo ah dadka dibadda way iska hadlayaan buu yidhi. Isbeddel kastana keliya waxaa dareemaya marka ama waxaa la dareemaya waqtiga saxda ah. Manchester United maamulka hadda jooga Sir Jim, haddii ninkan ceyriyaan bedelkiisii waxay keenayaan baa layidhi nin la yidhaahdo Southgate oo ah ninka ugu dhow, laakiin waxaa jira macalimiin kale, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Xavi Hernandez. Warbaahinta dalka Spain saaka waxay ku waramaysaa ninka Xavi Hernandez diyaar inuu yahay inuu qabto kooxda kubadda cagta Manchester United. United ayaa hore ninkan ula xiriirtay sida warbaahinta qaar ay ku warantay, islamarkaana waqtigaas wuxuu sheegay in fasax uu ku jiro, haddana diyaar uusan u ahayn inuu qabto kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddaba adigu fekerkaaga iyo markaasi macluumaadka commentiga hoose nagula wadaag, sii share garee muuqaalka, saaxiibadiina la wadaaga. Aad uad mahadsantihiin. Salaam. Woltemade waxaa dhacday dhowaan ciyaarta furitaanka, Woltemade baa salaan loo taagay, Gabriel baa salaam. Waa iska cunsuri laga yaabaa, dhaqan cunsuri waa leey. Salaam baa marka Gabr ciyaarta ka hor oda qofkan salaam waxaad uga diidid mama jirtaba. Salaam baa usoo taagay ninkii ahaa Gabriel, Woltemade waa ka diiday. Ciyaarta gabagabadeedu gacanta buu saa sawirkaad arkaysaa inta dhabarka marsaday, isla markaana ku yidhi aamus. Ha hadda waa cunsuriyad bay ahayd. Gacanta gadaal inta u leexsaday ayaa saas jawaab bay ahayd aamusnaanta. Markaa Woltemade ma ku salaamaya hadduu leeyahay, ka waran? Waa caqliyadda cunsuriyad hadde. Marka kani waxa waaye ha lagu dhigo tii maxay ahayd Suarez oo kale, tii Liverpool oo Man United Evra ku sameynaya oo kale, dhaqan fiican ma ahayn. Markaa iska cunsuri buu ahaa Suarez ilaa iyo imikadanba, marka inkastoo uu weynaada hadda. Waxaa lagu leeyahay super computer ayaa saadaalin ka sameeyey kadib markii kulankii Newcastle St James Park Arsenal ay kusoo wacdaray, islamarkaana ay guuleystay. Weliba Manchester United waxaa lagu leeyahay Manchester United iyadu kaalmaha lixaad xitaa sooma gelayso, marka kaalinta 15aad bay ku dhamaysan doontaa baa leeyahay. Kaalinta lixaad waxaa geli doonta Tottenham, shanaad waxaa geli doonta Crystal Palace, afraad waxaa geli doonta kooxda kubadda cagta Chelsea, saddexaad Man City, Liverpool labaad, nadiga kubadda cagta Arsenal Gunners 90 dhibcood bay ku qaadi doontaa. Ka waran, 90 dhibcood bay ku qaadi doontaa, afar guul daro iyo lix barbaro iyo 28 kulan oo guula bay qaadi doontaa. Markaa lix dhibcood bay kaga qaadi doontaa Liverpool hogaanka horyaalka baa leeyahay markaas. Marka sanadkan ani markaan kuleey waa aamini kara, sababto xalay kulahaa aniga kuwaan markaan daawaday kadib waa aamini karaa. Hadda Opta iyo super computer wuxuu saadaalinayaa, predict ku sameynayaa Premier League Champions buu leeyahay. Ha meel banaan laga mara buu leeyahay, runtii waxba lagama qaban karo. Hambalyo. Neymar ayaa isagu dacweynaya.